Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan saaka eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Itoobiya oo saddex qalad oo waaweyn ka gashay dowladda dhexe Soomaaliya muddo dhowr maalina. Dowladda Soomaaliya wax tallaaba ma aysan qaadin, waxaana muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha dalka uu u dhaartay mas-uulka uu ka yahay loogu dhexanjabayo. Waxaan qiimay doonaa falcelinta dowladda dhexe Soomaaliya 24-ka saac ee na soo aadan. Waxba kama jiraan miyaa is-afgaradkii Addis Ababa dhex maray Xasan Sheekh iyo Abiy? Warkii dowladda dhexe Soomaaliya ka soo baxa waxuu ahaa in laysku afgartay in meesha laga saaray dhammaan qodobadii madmadow. Cali Balcadna waxau yidhi MOU-gii Somaliland iyo Itoobiya wada galeen waa burburay guud ahaanba. Warkaasi waxba kama jiraan miyaa? Guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir waxaa hadal calaacala uu ka jeediyey magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaa laga dheeha karay in uu kari waayey, xitaa ma aqbali karno waxaana lagu samaynayo. Xerada UK ee magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo saaka waxaa la sheegay in ciidanku ay heegankii ugu xoogganaa ay ku jiraan, iyadoo laga cabsi qabo in saddex jiha ay ka soo weeraraan ciidanka Jubbaland, kuwa Itoobiya iyo kuwa Kenya isgarabsanaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima ayaan muuqaalkan ku soo koobaynaa. Mar kale kula wanaagsana khiyaaray. Waa 6da bisha Agoosto 2025. Nala wadaag fikirkaada. Soomaaliya jiha noocee ayay ku socotaa maanta? Maxaase la fila karaa? Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda dhexe Soomaaliya muddo toddobaad gudaheeda saddex qalad oo waaweyn oo shalay ay ugu dambaysay ayay ka gasha Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliyana war iska baddaa, ficil iska baddaa, xitaa garawshiyo iyo sidoo kale fariin laabqaboojina waa lagala ayay. Qaladka koowaad oo toddobaadkii lasoo dhaafay Itoobiya ay gasho waxuu ahaa in xero ciidan oo ku taala degmada Doolow weerar ay ku qaaday habeen madow, askar ay ku xasuuqday, hubkii ay kala wareegtay, taliyihi xabsiga dhigtay, iyadoo eegaysa falcelinta dowladda dhexe Soomaaliya. Ku darso xilligaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa nabad sugid waxay dhammaantood jiifeen hoteel ku yaalla magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ma jirin ficil, fariin iyo fal looga fal celinayo fidnada taliska ciidanka Itoobiya ay ka falkiyeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dadka Soomaaliyeed waxay u dheg taagayeen xilligaas fariinta dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Kaliya waxaa la soo bandhigay sawirro gacmaha la is haysto, la sheekaysanayo, faraha la taagtaagayo oo kaliya. Warkii ku saabsanaa arrintaas markii taliyaha NISA ku soo laabtay magaalada Muqdisho, wuxuu wariyaasha u qaybiyey Itoobiya waxay xabsiga dhigtay saraakiishii weeraray degmada Doolow. Taa beddelkeeda isla maalintaas maalintii ku xigtay 30 askar ku dhow oo taliskoodii uu hogaaminayo ayaa laga soo tarxiilay iyagoo gacmaha ka xiran oo hubkii laga reebtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Odayaashii isku dayay wiilashay dhaleen inay hor istaagaan waxaa loogu hanjabay in lagu dari doono oo la masaafurinayo. Hadda waa deegaankii iyo dadkii amnigiisa loo xil saaray ciidankaasi inay ka shaqeeyaan. Waa laba qalad oo waaweyn in lagu weeraro, haddana lagu xiro, haddana lagu masaafuriyo. Taasi waxay muujinaysaa ficil in la tusiyo dowladda dhexe Soomaaliya, madaxweynihii iyo Addis Ababa jooga, taliyihii NISA halkaasi jooga, in looga jawaabo ficil. Labada qalad ee ugu waaweyn waxay dhaceen laba maalin oo isku xigta. Maalintii shalay isla degmada Doolow ee gobolka Gedo, saraakiil nabad sugidda Itoobiya ka tirsan oo la sheegay inay la kulmeen qaraabada wasiir Janan, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, inay u sheegeen muddo 3 maalmood ah haddii Janan uu uga bixi waayo Beled Xaawo in lagu duqay doono meeshiisa. Mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhashan inaan iyaga waxba laga weydiinayn. Waa hanjabaad, waa cagajuglayn toos ah. Haddii shalay la yidhi taliya Shiiqaalow 24 saac ha uga baxo degmada Doolow, haddana waxaa ku xigtay Janan 3 maalmood ha uga baxo degmada Beled Xaawo. Waa ficil la tusinayo dowladda dhexe Soomaaliya. Waa saddex qalad oo waaweyn. Taasi waxay muujinaysaa filashada la qabo iyo fariimaha laga sugayo Villa Soomaaliya inaysan waxba ka duwanayn kuwii hore. Haddaba arrimahaas oo taagan iyo culayskaas oo dadku ay isweydiinayaan sababaha ciidanka Itoobiya sidaas ay u samaynayaan, ma ahan dagaal u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, ma ahan sidoo kale xiisad ciidanka Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya u dhexeeya, laakiin waa dagaal u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku haysta dana siyaasadeed, kursiga joog iyo joogi maayo. Sida muuqata hadda Jubbaland yacni inay isdifaacdo oo ay weerarka lagu soo qaaday iska difaacdo xaqay u leedahay. Sababtay tahay sida muuqata hadda waxa Jubbaland lagu haysto ama Axmed lagu haysto waa uun ila shaqeey, haddaad ila shaqooysi joogi maysid, intaas uun weeyaan, farqi kale ma jiro. Sheekadii ahayd wuxuu buriyey heshiiskii doorashada, wuxuu bedelay dastuurkii lagu qodobadii laga yacni lagu qoray, waxba kama jiraan weeyaan. 2 maalmood kadib Laasacaanood waxaa lagu qabanayaa doorasho dadban, taasaana daliil ku ah. Ee waxa lagu haysto waa aniga ixtiraam, ila shaqeey, iga dabey, iyo waan isdoorto anigoo doorashaan galay iyo ma geli kartid, intaas weeyaan. Sida marka hadda muuqata arrimahaas marka dib loo qiimeeyo waxaa suurtagala inay isbeddela dhici doonaan. Xogaha madaxtooyada aan ka helayno waxay sheegayaan dhowrkii saac ee ugu dambeey xalay inay dhaceen kulamo. Xog lagama bixin kulamadaas oo faahfaahin laga hela ma jirto haba yaraatee. Qodobkaas waxay ka soo baxa waan eegi doonaa. Bal dhanka kale aynu eegno isla wararkan. Dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan taliska nabad sugidda, waxaa dhowaan uu sheegay is-afgarad inuu dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan labada talisee nabad sugidda, kuna kulmi doonaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qiimeey ficilka Itoobiya ku dhawaaqday iyo fariinta NISA ka timid Soomaaliya. Isbarbardhig samey adigu. Maxaa kuu muuqanaya? Yaa muhiimsan, warka ficilka ah iyo warka fariinta ah? Kee la qaadan karaa? Ma ka ficilka ah oo la arkayo mise kan lagu sheegayo kaliya? Sida muuqata Xasan Sheekh iyo Abiy bidixda ayay isku salaameen, sida muuqata weeyaan. Taasina waxaa laga dheehan karaa safiirka loo soo diray Soomaaliya. Yacni Soomaalidu waxay tidhahdaa ushaada nimaad u dhiiba kartid ayaa laga qaataa, yacni nimaad ushaada ka qaadan kartid ayaa loo dhiibtaa weeyaan. Sida muuqata hadda Abiy sahan ayuu ku sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sahankeena waxau dhalay in fariin walba oo Villa Soomaaliya ka timaada oo masaariix ka shaqaynaysay ficil loogu jawaabo. Haddaba dhanka kale bal aynu eegno guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, waa ninka ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya. Xalay warbaahintuu la hadlay isagoo ku sugan degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka. Warkiisa waxaan ka fahanna uuna calaacal inuu calaacalayo. Waana loo hanjabay, gurigeenna ayaana loogu hanjabay, waxaana la yidhi 3 maalmood uga baxa magaalada, mana qabataa, gar ma tahay. Ninka uu hanjabaya waxaa laga yaabaa inuu yahay sargaal hal xidigla ah oo askari la micno ah, isagoo guddoomiyihii gobolka ah ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya. Muuqaalkan ila daawo.
Shacabkan gobolka Gadana oo adinka xuduudka idinla leh, Jubbaland kaloo istaqaaniin ma jirto saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabno dagaal Itoobiya, rabsho Itoobiya, gardarrana ma yeelayno. Waxaan qabaa ninka hadlay yidhi 3 beri baa yaanu qabanaynaa inuu halkaas ooga tago, arrintaas inayna sax ahayn. Waa war la iska yidhi, war Soomaalidu aqbalaysa iyo shacabka Soomaalida iyo shacabka Gedana ma aqbalayaan. Annagoo maamulku ahna ma aqbalayna warkaas. Waddanka annaga ma rabno inaan gumaysi ku dareeno.
Isaga in daqiiqada iyo saacado noola ku dhex qabtana ma rabno, mana doonayno, mana yeeli doonno. Dadka Soomaaliyeedna ma yeelahayaan arrintaas. Marka waxaan qabaa siyaasiyiin badan oo waxaan arkayay markay hadlayaan oo dowladaha deriska ka hadlayaan yidhaahda dowladahan walaalaha nahay. Anaa waxaan hubaa inaan deris nahay, walaalnimadaas ma aqaan meel aan isaga soo dhacno. Waa Talaado, 5-ta bisha 8aad 2025, madaxtooyada Garbaharey baan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo yaryar oo khuseeyo dowladaha aan deriska nahay, Itoobiya iyo Kenya. Waxaad ogtihiin Itoobiya Doolow shaqaaqay ka samaysay, iyadoo madaxda Soomaaliya ugu sarreysay ay joogtay waddankeeda ay martuu tahay. Waxay laysay askar, xaruntii nabadsuguday burburisay, way duqaysay, rasaas bay kala daashay, waxyaab laha ka dhacay. Madaxweynihii waddanka Soomaaliyana wuxuu marti ku ahaa Addis Ababa. Waxaad moodaa in asaga la eeganayeen. Arrintaas waa arrin dadka farax gelisay ma ahayn. Dadweynuhu wuu ka kacay, wuu mudaharaaday. Annaga ciidamo Etoobiyaan ah nala jooga, wax dhibaana hadda ciidamada nala jooga annaga kuma qabno, oo waxa ay sameynayaan ciidamada Doolow iyo Luuq iyo joogo aan ATMIS-ka ahayn oo Etoobiya inta badan ciidamada ma sameeyaan. Maalinka dhacdadaas dhacday, dadku waxay isku dayeen shacabka inay mudaharaadaan, ay ciidamada Etoobiya nala jooga ku mudaharaadaan, leanna ayagu ma kala garanayaan askari Etoobiya waa askari Etoobiya qabaan. Waxaa ku xigtay maanta, kii horena waqti dheer kama soo wareegin, maanta saraakiil baa timid Doolow Soomaaliya. Dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen, amarayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qaban hayaan ay joogaan waa Doolow Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxana waa Buulaxawo, waddan Etoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey. Waxaa kaloo ognahay Jubbaland waxa uun xuduudka la leh Etoobiya waxaa weeye gobolka Gedo. Dadka reer Gedana wax dhibaya, wax col ah iyo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya u qabta male. Shirarka hadda Etoobiya lagu galo ama Muqdisho lagu galo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan waa noola ka khayr sheegay. Waxaana la yidhaahdaa wadahadal fiican baa socda, heshiis baa dhow, waxbaasaana hana la yidhaahdaa. Askartuna waxay doontay samaysaa iyo saraakiisheedu. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerahayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gedana oo idinka xuduudka idinla leh, Jubbaland kaba istaqaaniin ma jirto saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabno dagaal Etoobiya, rabsho Etoobiya, gardarrana ma yeelayno. Waxaan qabaa ninka hadlay yidhi 3 beri baa yaanu qabanaynaa inuu halkaas ooga tago, arrintaas inayna sax ahayn. Waa war la iska yidhi. War Soomaalidu aqbalaysa iyo shacabka Soomaalida iyo shacabka Gedana ma aqbalayaan. Annagoo maamulku ahna ma aqbalayna warkaas. Waddanka annaga ma rabno inaan gumaysi ku dareerno. Isaga in daqiiqada iyo saacado noola ku dhex qabtana ma rabno, mana doonayno, mana yeeli doonno. Dadka Soomaaliyeedna ma yeelahayaan arrintaas. Marka waxaan qabaa siyaasiyiin badan oo waxaan arkayay markay hadlayaan oo dowladaha deriska ka hadlayaan yidhaahda dowladahan walaalaha nahay. Anaa waxaan hubaa inaan deris nahay, walaalnimadaas ma aqaan meel aan isaga soo dhacno, laakiin abtirka waa laga badiyaa, laakiin waxaan hubaa inaan deris nahay. Waxaan rabaa derisnimada in la dhowro. Cadow badan oon wada leenahay jire, aan asaga iska kaalmaysano. Axmedna naguma khasbi kartaan, dadka reer Gedana kuma khasbi kartaan. Wax badanna hadda taageeradiinu ka tari maysa halkan. Arrintaas arrin gara maaha, arrinna anfacdana maaha, arrin aan aqbalaynana maaha total. Toddoba degmo weeyo gobolku, inta badan ciidamada Etoobiyana joogo ATMIS, wax dhiba kuma qabno. Ayaga iyo shacabka isku dirina. Waxaa imaanaysa haddaad faragelinta wadaan, ayaga iyo shacabka isgelaya. Arrintaasna arrin fiican maaha, waa arrin nabadgelyada wax u dhimayso, waa arrin ATMIS-nimada wax u dhimayso weeye. Waxaan qabaa ciidamada Etoobiya, saraakiisha Etoobiya oo Doolow ka hadlay maanta arrinkaas, waxaan qabaa haddii dowladdooda ku ogtahay inay dee dowladdooda laga rabaa inay wax ka qabato. Haddii ay ayagu waxa iska samaynayaan ay yihiinna, waxaan leenahay wax idin soconaya maaha. Taa intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Ma aqbalayno, mana yeelayno in waddankanaga saacada noola ku qabtana, ma yeelayno. Soomaaliyana ma yeelayso, shacabka reer Gedana ma yeelaya, mana aqbalayno insha Allah.
Taas waa gardarra cad, gardarrana dadka Soomaaliyeed uma dulqaad badna, warkaas mana mari doono. Waxaan leeyahay derisnimadaan ilaalino. Intaas waxaan rabaa inaan idhaahdo Etoobiya, Kenya iyaduna waa dowladan derisnahay, dhibna nama dhexyaan, labada dowladood midna dhibna dhexyaan. Kenyana waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada degan gudaha Kenya shalay waxaa ku diriray, dadkoodii soo gubay, telefoonadii ka damiyey, ma garanaysaa, biyihii ka jaray, korontadii ka jaray, qixiyey, baahi u laayay oo laga awood roonaa waxay soo galeen gudaha Kenya. Waxaan qabaa yeena dadkiina idinka dhibaataynin la degan, u malayn maayo in meesha looga harayo ay joogaan. Dadka reer Mandheerana waa dad xooggooda, waa dad Soomaaliyeed, ayaga kuwa Beled Xaawo isku kaya mid bay noo yihiin. Dhibna uma aragno, in wax la yeelana ma rabno, inay wax gaaraanna ma rabno. Kenyana waxaan leenahay nimankan tuugtaho gudihiina ku soo cararay iyana dadka idinka halaagin oo idinka gubin oo magaalada idinka gubin, waxaana ma tari doonaan. Waan ognahay wixii aad taakula siinayseen ood horey u siinayseen. Haddaad dagaal abaabulaysaanna waxaan qabaa iyagoo gudaha joogay wax tari waayeen, ayagoo hadda Kenya jooga waxba ma tarayaan. Sidaas in leeg waxaan leeyahay dadkan Axmed Madoobe ma rabaan, mana ku khasbi kartaan oo dusha kama saari kartaan. Xuduudka ugu dheer baan la leenahay Kenyana oo Jubbaland ay la leedahay, 600 700 oo kilomitir xuduud ku dhow baan la leenahay. Waxaan qabaa ayagana aan derisnimada ilaalino, cadow naga dhexeeyaan wada leenahay aan cadowga ilaalino. Dadka reer Kenyana ha loo turo oo xuduudka degan, khaasatan dadka Mandheero degan ha loo turo. Colaadda iyo dhibaatada iyo culayska iyo xabadda iyo saska dowladda ayadaa dadka ka mas-uulayahay, ha uga turtaan leeyahay. Axmed Madoobe meeshuu jiro ku taageera, dadkan meeshuu jooga ugu kaxeeya, hadday wax tarayaan baabuur iyo diyaarado u saara. Iyadana intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan Kenya colna nagama dhexeeyo, dirina nagama dhexayso, xiriir xunna nagama dhexeeyo, dad derisahana derisnimadaan ilaalino. Waxa wax u dhimaya derisnimadaan iska dayno. Waxa haddaad samaynaysaanna wax derisnimada iyo wada deganaanshaha wax u tarahaya maaha, waa wax u dhimaya. U malayn mayo nimanka meesha degan oo BB1 degan inay khayr keenayaan, inay Axmed Madoobe wax tari karaanna hadda aniga lama aha, oo waa naqaanaayo, waa dadkan garanayno. Waxaan rabaa si guud labada dowladood banaanu niraahno markay Jubbaland joogto, Kenyana xuduudka Jubbaland oo ugu dheer annagaa la leh, deris baana lana. Wax dhib aho annaga nooga tagay oo Kenya aadayna weligeed ma dhicin. Xitaa dadka wax geysta waa isu celin jirnay, waa isu soo qaban jirnay. Ma rabna in wax la yeelo, ma rabna dhib annaga naga yimid inuu tago. Dadka labada dhinac deganna waa dad isdhalay oo waa dad islahoo Soomaali ah. Iyagana waxaan doonayaa inaan idhaahdo dowladda Kenya dhibaatada ka daaya Mandheere iyo dadkiina aad ku haysaan. Nimankaas dadna cidna wax ma tari doonaan. Derisnimada iyo wada deganaashahana ilaaliya. Si guudna waxaan u rabaa inaanu idhaahdo labada wadanba deris baan nahay, Ilaahay baa isku meel nagu abuuray, annagu dhib uma wadno, dhibka ha naga daayeen. Iyana noo soo daba istaagin Maleesiyaad meel kale laga soo xooglay, iyana noo soo daba istaagin. Xuduudka sidaan horey u sheegay Etoobiya ay Jubbaland la leedahay waa Gedo. Dadka reer Gedana hadda wax cola uma qabaan Etoobiya, colaad yaan laga samaysan. Saraakiisha dowladda iyo madaxda dowladda oo saacadaha loo qaban hayana u malayn maayo saacad loo qabtay inay ku tegahayaan. Arrintaasna ma shaqayn doonto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Muuqaalkaasa daawateen waa Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, guddoomiyaha gobolka Gedo, ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya. Fariintaas ayuu diray, aad aragteen. Jawaabta idinkaa idii daynaya. Xere UK balaynu eegno. Xerada UK ee ku taalla magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, dhowaana uu markaasi ciidamo xooggan uu geejanan. Wasiirka waa wasiirkii hore amniga Jubbaland, haddana ah taliyaha nabad sugid ee gobolka Gedo, ayaa heegankii ugu xoogganaa saaka looga jiraa. Waxaa la ii sheegay teleefoonka maran kula hadalnay xubno ku sugan Buulaxaawo oy noo xaqiijiyeen in taliyaha nabad sugiddu uu amar ku bixiyey in geed walba oo ku yaalla duleedka magaalada la saaro, yacni ciidamo ama la geeya ciidamaan idhahdee, iyadoo dhufeysyada la kordhiyey, talisyada la ballaariyey. Waxaa laga cabsi qabaa duulaan inuu ka yimaado dhinaca Kenya, halkaas oo ciidanka Kenya waa ciidanka Jubbaland ay joogaan. Sidoo kale dhinaca Doolow ayaa iyadana laga cabsi qabaa inuu duulaan ka yimaado, taasoo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso filashadu dagaal toosa in lagu soo qaado Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warar kale waxay sheegayaan oo ay xaqiijinayaan inay jiraan isbedello lagu sameeyey saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda dhexe Soomaaliya waxaa lagu wadaa ciidamo kale inay maanta ka dirto magaalada Muqdisho. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, daawadayaal, inala jooga.